Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kusoo dhowaada walaalayaal baraarujinta yar ee kooban ee waqtigiisii aan joogno. Waxaan idinkugu bishaareynayaa khayr tiro badan, waxaanaan yacni idinkugu barakeynayaa bishaani aynu galnay bilowgeeda oo ah Shacbaan, watan ku xigta ay tahay bisha Ilaahay ee Ramadaan. Shacbaan fadligeeda oo kooban ayaan waxaan rabaa wax yar inaan idin xasuusiyo iyo acmaasha uu qabanayo qofka muuminka ah, maadaama bilowgeedii aan ku jirno, uuna ka faa-iideysan karo qof kastaoo mu'min ah oo Ilaahay iyo aakhiraba rajaynaya. Acmaasha aada bishan qabanaysid ee yani ku muhiimka ayaan rabaa inaan ishaaro. Laga yaaba lacala bishan xataa inay soo gashay dad badan oo muuminiin ah inaysa ka warqabin. Shacbaan waxaan filayaa hadda 3 oo caawiya 4 noqon doonta inay mareyso ayaan filayaa, haddaysa xasuustayda khiyaamin. Calaa kulli xaal bilowgeedii ayaynu maraynaa. Bishaani qofka yani aan dadaalin Ramadaan say uu ku dadaalo way adag tahay. Bishaani fadli badan bay leedahay walaalayaal, oo aada iyo aada u tiro badan. Waxaana kaaga filan in Nabiyullaahi Maxamed uu yihi calayhi salaatu wasalaam waa bishaydii. Waxaa kaaga filan inuu Nebi Maxamed soonkeeda aada ugu dadaali jiray bilaha kale, yacni iyadoo ka duwan. Ramadaan waa 30 ama waa 29, waa la dhammaystiraa. Bisha kusoo xigta waa Shacbaan oo inta badan rasuulku soomi jiray marka laga reebo 3 iyo 2 iyo 4 maalmood. Qofka muminka inta hore, nuska hore inuu ku dadaalaa la rabaa hadduu ka faa'iideysanayo ilaa dhowr iyo labaatan hadduu gaarsiiya awood buu leeyahay. Acmaasha wanaagsan ee kala duwan ooga faa'iideysan karaa. Riwaayadaha qaar ee la tilmaamay waxaa ka mid ah Rajab oo bisha hadda lasoo dhaafay ah oo Shacbaan ka horeysay, waa bishii ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Bisha Shacbaanna waa bishii rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, isagaa loo nisbeeyey. Bisha Ramadaanna waa bishii Ilaahay. Maalinta Khamiista ah siday maalmaha kale ee soon iyo acmaal Ilaahay loo rafacay markii loo fiiriyo uga fadli badan tahay, ayay bishaan Shacbaanna bilaha kale uga horeysaa. Isbuuca maalinka Ilaahay acmaasha addoomaha loo bandhigo waa maalinka Khamiista oo samada loo furo. Sanadka dhanna waa bisha Shacbaan. Qofka Ilaahay uu seejiyo wanaagga waa qofka yacni khasaaro nasiib daro ay ku dhacday. Xaqiiqatan maaha walaale inaad lacag weydid inay adduunyadu kugu xumaatay, ama manaa caruur weydid, ama shaqo aada weydid. Yacni qofku sideedoo meel kasta waxaa la rabaa inuu ka dareemo raaxo iyo deganaansho. Laakiin risqiga dadku waxay ku koobaan lacagta iyo shaqada, laakiin sida maaha. Risqigu meel kastuu galaa. Caruurtu waa irsaaqad, qaraabadu waa irsaaqad, ehelka waa irsaaqad, shaqadu waa irsaaqad. Haddii alle wax walba, laakiin irsaaqadaha tan ugu horeysa ugu wanaagsan waa hanuunka Ilaahay, inuu Ilaahay khayrka ku waafajiya irsaaqada. Qofka nasiib daradu ku dhacday waa qofka laga fogeeyey allow dhowaanshaha. Qofkaas way qofka u baahan inuu isdaba qabto. Ilaahay dhammaanteen wadada toosan haynagu hanuuniye. Mar walba waa iska gebi dhacayna, waxunbaa naga dhacaya, laakiin inuu iskarto addoonku buu Ilaahay ku jeclaanaya jala jalaalu. Jacaylka aynu raadinayno waa mid Ilaahay xaggiisa aan ka raadinayno. Nolosha degan aynu raadinayno waa mid Ilaahay xaggiisa aynu ka raadinayno. Marka bishaani waa inaad xisaabtantid qof iyo gaar ahaan dhalinyarada ayaan la hadlayaa. Anas binu Maalik saxaabiga la yaraada Nebi Maxamed buu su-aal weydiiyey, wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, bishaan sidaa soomka ugu dadaalaysid aad baan ola yaabo, bilaha kale lama sinee, maxaa ku jira? Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bishaani waa bil dad badan ay moog yihiin oo khaflad kaga sugan yihiin aysa ogeyn. Sida darteed baa anigu idiin xasuusinaya oo nafteyda anoo ka bilaabaya. Marka rasuulku wuxuu yidhi acmaasha Ilaahay sanadka marka yani acmaashaad qabanaysa sanadka Ilaahay loo koryeelay, yani loo bandhigaya Rabbi jala jalaalu, malaa'igta ku shaqalada qaadaysa. Marka rasuulku wuxuu yidhi anoo sooman oo cibaado ku jira oo dadaalaya ayaan jeclahay camalkayga in la qaado. Haddaba waa rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aniga adigu xaggee joognaa, xaggeesaan maaragtay miisaankaasi ka gelaynaa? Marka acmaashaad qabanaysid qof iyo mu'minkaa waxay iskugu jirtaa waa acmaal yacni guud ahaan iyo acmaal khaasa. Bishaani markaad aad yani xasuusatay inay kuusoo gashay, bilow laba ragcadood oo sunno ah adoo Ilaahay u toobadkeenay oo dhahaya Ilaah iska kay cafi, wax walbaan galay, xan hadday noqoto, xumaan kale hadday noqoto, qof haddaan wax ka sheegay, been haddaan sheegay, Ilah iska kay cafi. Ilaah wax walboo dembiga iga dhacay waqtigan ka hor iska kay cafi. Ilaahu bishaana igu dhamme anoo nadiifa, anoo dadaalaya, Ramadaanna sidaas igu soo geli. Dhammaanteenna nabad iyo badbaado inaynu Ramadaan ku gaarno ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Acmaasha wanaagsan ee bishaani aadka u fadli badan waxaa ka mid a Qur-aan akhriska.
Intaad awoodid akhri, hana ka daalin, hana ka noogin. Waxaa ka mid a insha Allahu tacaala inaad istikfaarta badisid oo aad tiraahda gaar ahaan astakfirullaha wa as'aluhu tawba, astakfirullaha wa as'aluhu tawba. Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, waxaan kaloo weydiisanayaa towbad. 70 jeer ku celceli insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo maalin kasta tiraahdaa adkaartani oo ah adoo 70 jeer dhahaya weliba: astakfirullaha aladii laa ilaaha ilaa hu alraxmaan Alraxiim alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Adkaartaas iyo istikfaarta kale iyo ducooyinka aada iyo aad waa waqti munaasabada oo aada u weyn. Ilaahay wuxuuna siinayaa fursado iyo munaasabado barakadiisu ay nagu soo daadanayso, yacni waqtiyada hore ka badan. Marka waqtiyadaas aynu ka faa'iideysano, ay fursad muhiima weeye, laga yaaba inaysan kugu soo noqone. Maalin kasta wax ka sadaqayso, walow shilin niskiisba ha ahaadee, dhowr shilinbe wax u sadaqayso, si Ilaahay naarta uu jirkaada ooga xaaraam yeela oo naartana kaaga fogeeyo. Ilaahay dhammaanteed naara naga xoreeyo, jannadana hanoo waajib yeele. Ruuxa bishaani sooma Ilaahay jannadiisu u waajib yeelay, naartana uu ka xaaraam yeelay. Intaa rabti soon, 10 beri soon, 5 beri soon, 15 beri soon, 20 beri, adi iyo tabartaada iyo awoodda iyo nashaadkaadaba. Haddaa rabti khamiis iyo isniin la eego, intaa rabteed soomay kartaa. Rasuulka Ilaahay badankeeda wuu soomay sala Allahu calayhi wasalam. Bishaan dhexdeeda intaa joogtid hal mar waxaad tidhahdaa 1000 jeer, hadda waa 1000 jeer: laa ilaaha ila Allah, laa nacbudu ilaa iyaah, mukhlisiina lahu ddiina walow kariha almushrikuun. Laa ilaaha ila Allah, laa nacbudu ilaa iyaah, mukhlisiina lahu ddiina walow kariha almushrikuun. Salaada Nebi Maxamed badi ku salinaysa, salliga rasuulka sala Allahu alay wasalam aada iyo aad u badi. Bilihii hore si aad u akhrin jirin u akhri xabiibka rasuulka sala Allahu aleyhi wasalam. Akhrinta qur-aankana ku dadaal, qaraabo xiriirinta ku dadaal. Waxaa kaloo ku dadaashaa waalidka oo baarisamaysid. Waxaa kaloo ku dadaysaa cafiska iyo qallaab xaarnaanta. Qof haddii xurgufkaala dhexisa, iska caafi, iska saamax, iska heshiiya. Bishaani waa bishii heshiiska, waa bishii saamaxaadda, waa bishii walaalnimada weeye. Rasuulka Ilaahay wuxuu tilmaamay inaan loo dembi dhaafayn qof walaalkiis qof yani uurxumo ugu haya ama u xanaaqsan ama laba ay colaadii ka dhaxayso, inuusa Ilaahay dembi dhaafayn. Marka saysa musiibadaas idinkugu dhicin ama inoogu dhicin, waa inaynu iscafinaa dhammaanteen, laabta isu xaarnaa, aynu Ilaahay u toobadkeennaa, towbadda aynu waafaqnaa. Ilaa mar walba Ilaahay toobad buu naga doonayaa. Qofka muuminkaana waa fursad mar walba kusoo noqnoqonaysa inta uusan dhiman ama isa geeridu kusoo xaadirin. Shacbaan oga faa'iidaysta khayrka iyo iscafinta. Ramadaan baa ku xige, adoo khayrka yacni wanaajistay oo khayrka jirkaada iyo dhiiggaada uu galay oo aad u xiisaysay, Ramadaan ha kuu soo galo. Markaad bilaabaysidna laba ragcadood sidaasay ugu bilow toobada. Iska ka cafidhe Rabbiyo filimaanta xunxunaa, xataa galmada aan daawaday, Ilaahow iska ka cafidhe. Ilaa filimaanta masaa'ib bay sababaan, laab ciriiri bay sababaan, qofkii yacni deganaansha la-aan bay u sababaan. Macaasidu guud ahaanba qofka Ilaahay bay ka fogeeyaan, saaqaday ku ciriiriyaan. Isagoo dhan baa deganayn, isagoo dhan baa kacsan, isagoo dhan baa kulul, Allah bala ku shiday. Sayse aan u qaboojino quluubteenna, nolosha u qabowdo, hadda aynu toobad keenno. Iska kaya cafidhe Rabbiyow, filinkaa xun baan daawaday, kaasaan daawaday, beentaasaan sheegay, halkaasay ka dhacday, saanaa yeel. Ilah iska kaya cafidhe, wax walba kaama qarsoone, waad og tahay. Yacni towbatan nasuuxan baa la doonaya, towbad daacada. Ilaahay naga dhiga kuwa niyadooda ay wanaagsan tahay, walaalahoodna u wanaagsan tahay, naftooda u wanaagsan tahay, ikhlaas kuwa ku dhisan, rasuulka Ilaahay raacaya wadadiisii. Ilaahay naga yeelo nabadgelyo iyo badbaado ku gaara Ramadaan, kana faa'iidaysta wanaagiisa. Ilaahay soo jin khayrka dhex yaalla. Intaasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Meelaad joogtaanba khayr baad ku sugnaateen. Jazaakum Allahu khayra.